Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building. Legendka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. And that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Ya dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaaga ka cabayaan oo iswasayaan haya, laakiin yuslisad mi ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahayaan Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya sameey maahi, intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl. Laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tagin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga asagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesaa soo duubanayaa. Anagoo iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layidhi, nin adaxa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemeyso. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. Daad qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sisiranayo dhahay, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin.
Haddaan ku farbaranayo, maxaa ku diidaysaa? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow, maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga lay ku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much, runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas, xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofka markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygaan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye, saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamay hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waatuu dhahay waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta, anigaa saas dagaalnay, gacano imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, inaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri: "Macaanto, wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfalo taagaya, waa lay sixrada, maba joogin barayaa xilliga kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado," u yiri, "aniga ma bixin, waxyaabahaas aad sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay." Ma fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga laga gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa, halow, haa, wallaahi waa isdilaa, haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan, social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qofkaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo haleeyaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kalaa, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah aniga markii igu horreysay wax jeclaada. Markaa idin leeyahay micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn, laakiin way iska dhacday. Waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboone, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya adi Adii bahjo isku siisiinahaya Soomaaliya ma soo daayaa? Laakiin aniga gabdhahaas waxaa anigu aan waxba u dhahin, mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayn lahaa. Codkayaa duubay aan taaganah, ilaa ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariista anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemay, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi. Maalintaan joogay, Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay. Wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogta. Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. And that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Ya dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa, laakiin uselessad ma ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya, gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahay Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya samey maahi. Intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl, laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal, calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tegin anoo ooyaya umana dhalan.
Kow dhaha Qamar Suugaanine, ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Anagoo iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layidhi, "Nin adaxa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa." Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyaho. Maxaa isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idiga qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga laku sirsiranaya. Aboo, aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofku markuu dhulka inuu ugu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa. Okay, maan raacin, danahaygii businesskaygan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Abow macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi.
Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamay hadda idin sheegaya, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waa tudhahay, waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaad waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya. Marka sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri: "Macaanto, wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixrada, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado," u yiri. Aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan, social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo haleeyaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kalaa, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah aniga markii igu horeysa wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya, Soomaaliya ma soo daayaa. Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoosan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogaya, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel usoo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baan ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemay, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So aniga anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga Qaladkayga ayuu duuqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan kugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi maalintaan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay, waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala dhimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay. Wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogta. Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. That's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Ya dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana haya, laakiin yuslisad ma ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya, gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahay Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya samey maahi. Intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl, laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal, calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tegin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine, ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaa saa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga asagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Annagoon iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still, balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layiri, "Nin adaxa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa." Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku og waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday, Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray meeshaan sidaan ku imid ma ogi abaayo. Abaayo reer Nairobi waa fadara oo idhah bis codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow. Maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixiina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga laku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofku markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahayga businesskaygan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Abow macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa. DNA maaho, waa qaadaa, laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamay hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waatuu dhahay waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay. Kadibna wuxuu yiri, macaanto wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixrada, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aad sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga laga gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta ma rabo, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan, social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay? Laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kalaa, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah anigoo markii ugu horreysay wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya. Soomaaliya ma soo daayaa? Laakiin aniga gabdhahaas waxaa anigu aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayn la-ah. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoosan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay. Asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa, laakiin uselessad ma ihi. Gabdhaa berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay? Meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baan ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemay, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So aniga anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi maalintaan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalay iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay. Wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogta. Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV.
And that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Ya dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa, laakiin yislisad mi ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya, gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahay Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya sameey maahi. Intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl, laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal, calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tegin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha, Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Annagoon iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still, balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layidhi, nin adaxa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yaro daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmama dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay ayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjecleen. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow, maxaan isku sheegaynaa?
Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixiina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga laku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofka markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa. Okay, maan raacin, danahayga businesskaygan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamay. Hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waa tudhahay, waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay. Kadibna wuxuu yiri, "Macaanto, wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixrada, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado," u yiri, "aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay." Ma fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan, social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado. Okay, waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kala, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah anigoo markii igu horreysay wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya Soomaaliya ma soo daayaa. Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah. Codkayaa duubay aan taaganah.
Ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay. Asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa, laakiin uselessad mi ihi. Gabdhaa berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay? Meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So aniga anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi maalintaan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimah still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay. Wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogta. Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. And that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Yaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa, laakiin uselessad mi ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya, gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahaya Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya samey maahi. Intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl, laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tagin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa Ani waxaa saa uga hadlayay horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Annagoon iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan, still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layidhi, "Nin adixa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos." Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yaro daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku og waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abowe, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmama dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjecleen. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaa? Ila ninka meher baa igula xirana, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow. Maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixiina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga laku sirsiranaya. Aboo, aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofka markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygaan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax loobaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa.
Laakiin alxamdulilah, naag calaa cashami hadda idin sheegayaa, naag calaa cashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay uu guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waatuu dhahay waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, inaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay. Kadibna wuxuu yiri, "Maxaanta wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfalo taagaya, waa lay sixrada, maba joogin barayaa xilliga kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado," u yiri. Aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta ma rabo, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa, halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa shuwaaryaa raayi Priyanka Jabale? Bismillahi raxmaan. Social media dadkii shunkooda la keenaa joogo, I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kala, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah anigoo markii igu horeysa wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya, Soomaaliya ma soo daayaa. Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin, mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoosan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogaya, asaga hebel ma dhahay ani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariista anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga, qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa beenu sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi maalintaan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay, wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogta.